Ninku wuxuu yidhi waxaas day, suu yidhi waxaas dayine, waxa ka sokeeya day. Waa arrimaha qaar markaa fiiriso oo odorosto waa yaabaysaa. Waxaa la yaabaysaa waxay tahay, waxaan ka soo laabanay meel aad halis u ah, dadka umul waayo. Ilaahay wuxuu og yahay waddankan Ilaahaa badbaadiyey. Halis wuxuu ka soo laabtay innaba aan caadi ahayn. Meel wuxuu gaaray ninkii aqli leh intuu midoobo ninuusan jeclayn oo doorto. Hadda waa ninuusan jeclayn. Don't you fucking think Axmedow inuu Xasan Sheekh jeclaa. Don't you fucking think inuu Dani Xasan Sheekh jeclaa. Weligaa ha ku fikirin jacayl Soomaalinimo inuu Xasan Sheekh ku yimid. Xasan Sheekh wuxuu ku yimid badbaadinta dimuquraadiyadda iyo federaalka waddankaanu ku yimid, oo weliba iyagu lafahooda Maxamed Zubeer iyo Coolyahan laysku diray, baha Diraad iyo bah Dhulbahantana loo kala bixiyey. Adigu Hawiyaana aad dhaqaale ku qaadanayso, lagu isticmaalayo, argagixisana gacanta midig uu ku haystay, oo afkiisa Dani kaaga caddeeyey oo ku yidhi Dhuusamareeb wax kama dhacayaan, imaaw uu yidhi. Waxaan la yaabanayaa marka halista waddankan uu galay iyo aqoon darrada aysan u lahayn kaadiriintii kacaanka, qaybo ka midana masquulaha loogu galay, kabaha lagu duugay ay arkeen oy hadli waayeen, magaaladooda ka qaxeen. Haddii ninkii Ilaahay dhaafiyey, what the fuck more you want it? Waxa aan la yaabanaha taasa. Tusaalaan ku siinaa. Aniga adeerkay Aadacaddo waayo, halkaasuu kaloo deganaa, madaxweynuu ahaa. Weligiis qof aadama leh, gurigiis aadama leh. Maxaa ku barasay xataa nama dheh, mana u baahnayn, waa shaqaysanaya. War nin magaaladaadii oo Manhattan la tartamaysa yimid, yidhi dhaqaalaha in laga dhiga waaye, nin Habar Gidiro ku dhex jira Norway oo u malaynaya Mareexaan inuu yahay arkay, ka cararay, borsamiinto kugu dul sameeyey, dhagaxaan kugu daboolay, meydkii aa qaadan weysay, dimuqraadiyaddii ceel ku dhacday, ilma adeeradiis ka baxsan waayeen, ayaa Ilaahay ku dhaafiyey. Maantaa waxaa la soo fariisanaysaa adoo shalay taageerayay dimuqraadiyadda iyo kaadiriintii kacaanka dhibka dadka u geysteen inaad shilimaan rabto. Saan u shukaaminaynay nin dhan oo Rooble la yidhaahdo, oo mar inta aan uga maraynay, mar beesha caalamka inta uga maraysay, ayaa wuxuu Ilaahay ka keenay inuu ka hor yimaado. Yaa adiga waa shaqaynaysa haddaa Abgaal tahay, Habargidi qaarna waa shaqaynaysa, yaa la socya. Shukaamiska inta ka mar, inta ka mar, inta dheh, kan dhexdaan dhehayno, waxay naga ahayd isagoo taagan madaxweynihii kama hor imaan karo. Caag biyaa miyo saxaa wiil ku dhuftay, Kibriil ilaa Fahad Yaasin ku dhuftay, aan soo xiganoo keennay, qadiyadaan ku keennay. Maanta waxaa rabtaa adigoo shilimaan yar qaadanaya, khatarta waddankan oo galay laga bixiyey, inaad dadka marin habaabiso, kabla gays ah oo xil raadis ah, xil keliya adigoo doonaya, oo shalay aa cararteen, qayb ka mida waddanka ka cararteen. Weliba rag ugu qeylada dheer waa carareen, baadiyahoodu aaday. Wiil la yidhaha maaragtay abwaan Cariishu qoranta waa wacay horrin wasku hanuunan ku wari, albaabkaa laga furi waayo. Aqoon ma lahan, xil asaga ma rabo, mushaarkiisu uu cararaayay, mushaarka nambarkiisu isoo diray. Wallahi ba idiin sheegin, wuu heli karaa mushaarkiisu. Marka aan ku leeyahay dadka dharbaaxay u baahan yihiin, Xasan dharbaax markaanoo kale waa sunu cunug yaroo maskiina aan aqoonin Naxariis darrada kaadiriintii kacaanka iyo humiliationka iyo dilka ay dadka ku sameeyaan, midoor ku sameeyaan, iyo waddankan waxay hore ugu geysteen, iyo Carabta iyo argagixisada ay wataan, 51 amiir leh. 6 bilood ka horaan dadka u sheegay, 10 bilood ka hor, dhowr sano ka hor aan u sheegaya. Maanta dadka ay soo arkeen ayaan la dagaalamaynin, gaf aan ku haynay, kaabiga ku haynay, annagoon xoolana ku rabin, xilna ku rabin. Niman Daarooda oo Daarood Ismaaciila oo Xasan aan jeclayn ayaa difaaca federaalka iyo dimuqraadiyadda Xasan ku doortay. You think Axmedow Xasan uu jeclaa? You think Shariifka markuu codka siinaayo waxa loo siiyey? You think Kheyrna markuu codka siinaayo waxa loo siiyey? Haddana Xamar uu dhex fadhiyo oo la siibay boolka ugu weynaa Cumar Finish, aayado dadka u daliishanaya la siibay maanta. You think waddankan meesha uu geli lahaa haddaan laga qaban Mariixaanka iyo kaadiriintii kacaanka?
Cumbalo dhimatay, dhimatay, dhimatay.
You think haddii qabyaaladi jirto in Daarood uu dhaafi lahaa, Dani uu dhaafi lahaa? You think haddii qabyaaladi jirto Daarood ma jirto inuu Axmedooba dhaafi lahaa? Waryaha xeshooda, waryaha, waryaha, waddankan halaaguu ku socday, Ilaaha abbasiina burburiyey. Ninaan nixin oo tuug tuug dhalay ah oo badda Soomaaliya hadda u jaaran tahay lacaga ka qaato, naagaha musqulaha ugu golaya, dadka kabaha ku duugay, la hadli karin ayuu idin gaarsiiyey Farmaajo. Maxamed Zubeer iyo Coolyahan isku dhuftay. Haddaa waxaa rabtaa adoo cunug yara inaa Cayaanla iyo Cabsiya isku dirto oo aan kala elinayna Maxamed Zubeer iyo Coolyahan halkaan aan u fadhinay oo kala elinayna bahdireedii bah Lubaantay aan u sheegayna wax xariiri lisaan aan kala elinaya ayaa waxaa rabtaa hadda adigoo Finland jooga inaad isku dhufato Cayaanla iyo Cabsiya, adigoo Fahad Yaasiin lacag ka soo qaatay, Fahad Yaasiin adoo lacag ka soo qaatay Yaasiin Faray ayaa waxaad doonaysaa Cayaanla iyo Cabsiya inaad isku dhufato. Annagana waxaan la daalaadhacaynaa argagixiso ninka naga xoreeyey oo naga saara meel oo Basra qabtayna waay. Baashaan aniga ma lihin, Daarood qayb qayb Daarood iskale. Horna waa kugu sheegay. Saakin waxaa kugu raaxaysanaya Ayuub Gasdir aa qoslaya. Cunug yaraa tahay, jufadaadaa rabtaa kursi inay hesho. Waxaa ka gubanaysa dhan waa ognahay. Tuur yar inoo dhibaa rabta meesha. Tuur yar aniga waa wacay nin, waxaan ku yiri waddanka kala soo socda qaranaa jiro ugu yiri. Ciidankiisa Tuur yar wuxuu waardiinaya Fahad Yaasiin. Shabaabka dadka qaybaha lacagaha ku qaataa ka mid tahay, adiga jufadaadu ka mid tahay, waa ognahay inuu baxa ma rabtid. Waxaad doonaysaa markaa niman noo shaqeeyey annaga xaniyahooda koray oo naga celinaya argagixisada oon u baahannahay maanta inaa annaga been nooga sheegto, lacag inta ka soo qaadato kaadirinta kacaanka. Waddankan waxba aadan ka aqoon, maarata baadiye ah ka timid. Meesha uu waddankan gaaray Daaroodaa u jiirnaxay. Xasan Sheekh aysan jeclayna keenay Daarood jecel uma keenin, ma badbaadayaan, waa ogyihiin. You think Xasan Sheekh inuu jecel ku yimid? Don't you fucking think one minute inuu jecel ku yimid Xasan Sheekh? Axmedoob inuu jecel yahay ku yimid, don't you fucking think about that way. Inuu Dani jecel yahay ku yimid, don't you think for that way. Ilmo yaraa tihiin, tataanigaa tahay, waa soo tahriibtay, dad eheloo walaalaa rabtaa inaad isku dirto adigoo kursi raadinaya. Kursiga wareegta waay. Madaxweynaha dadka kama xigtid, nidaam iyo system dawli ah soconaya. Maanta madaalayo majiduu ku dhisaya, dooro ku dhisay ku dhahay, systemkii dawligu yaqaana. Maxaa la qaylinaysaa? Shalay Cumar Finishaa kugu joogay, guryahaaga boobaayo, ku dhacaya, dadka dilaya, Farmaajo u shaqeynaya, ayada ku cuskanaya. Inaad ka nabadgelayso qashinka hortaada ka qaad ku dhahaya, laamiga kuu dhisaya lagu keenay. What the hell more you want it? Waa maxay habaarkan Farmaajo lacagta ka soo qaadateen odayaashiina habaartamaya? Mideeda kale, Jowharaa xukunta haddaa Galmaax tahay, Yoonis tahay, cadkaaga Jowharaa ku haysataa. Annaga waxba ma haysanno, waddankaa noogu soo dhimanay, waxna kama rabno. Waxaan ka rabna keliya waxay tahay in dowladdan ay shaqayso, in kaadiriintii kacaanka iyo Carabtan boorsada weyn furato Qadar ah aysan waddankan dib dambe u qabsanin, in dimuqraadiyaddii jirto. Laakiin adiga jufadaada yarta ah laba qayb adoo wax ku cunaya, Shabaabkana haya, waa ognahay, lacagahana u aruuriya, waa ognahay. Maxaa loola dagaalamaya Shabaab aan aragnaa marka inaan ugu dulaysaa rabtaa? Marka jufadaada u badan Shabaabka, waxba lagu qarin maayo. Kaba ku dukada adigu kaa dhashay, annagana kaba ku dukada inaan soo qabanaan rabnaa, Hal dheer soo qabanno.
Waxaana dulmaya dhibaateyna waa ayaga. Meeshaa ka imaanaysa taasaan ka arki karnaa. Marka annaga mogta waxba iyadoon lagu qaran, meeshaa ka imaanaysa taasaan arki karnaa. Fahad Yaasiinaa soo dhegaysanaysa annaga ina gumeed naga dhigaya oo dhulkan aan lahayn, Carab borsihiisa Qadar wata, xildhibaan raadinaya 120 qof ku dilay maalin cad, kiiskiis ilaa hadda aan la'nahay meeshuu ku dambeeyey. Waddan Qadar la yidhaahdo aan qadaanka taagana. Etoobiya waa jabtay, hadda Qadar aan ugu dhiman. Markaasaa waxaa la soo fadhiisanaysaa afkaa shala ku ammaantay, ammaanta ku caytamaysaa, adigoo dana yar rabaa lacag yar qaato. Heerka waddankan uu marayana Daaroodaa ku heshiin waayey. Daarooda waxay diideen Farmaajo inay daaroodnimo u heliyaan say u jirto danahooda maamul goboleed iyo danahooda jiritaan. Jacayl aysan jeclayn Xasan Sheekh ayay keeneen. Markaa meelaha soo fadhiisanayso, aad dad wax u sheegayso iyo waxa aad gadayso ha noqdaan wax feera. Shalay waxaan u ruhaystay Maxamed Siwari colyahan la isku diraayo. Shalay waxaan baaq u diraya baryaaya Axmedoobe oo laawarniyow Ilaahan kugu dhaarshay noo bilow baasha oo codsigeena tixgeliyo bilaabay. Waa ku mahadsan yahay. Adigana waxaa rabtaa marka waxaan ka soo shaqeynay oo rag ka soo shaqeeyey inaad brobaganda ku burburisaan oo wiil geesdilila meel loo soo fadhiisto annaga oo kugu raaxaysta maanta. Oo kugu raaxaysto geestir iyo danay lama adeer waayo. Baha direed bah lumata loo kala saaray. Waxaa Boosaaso ka dhacay waa aragtay sooma? Adiga wax Dhuusmarar kugu qabsada waa aragtay sooma? Qayb iyo xukunta kaadiriintii kacaanka ayaan muddo soo wadnay. Cunug yaraa tahay, suuqa xoolaha ka timid, daawo dhacdaa gadaysay. Aniga in la ii camiro 10,000 iyo fiirso 20,000 uma fadhiyo meesha. Dadka la gumaystana ma ahi, waa kuu camirayaa iyo YouTube aan kuu furayaa dadka la yidhaha ma ahi. Aniga xaqaan iftiimiyaa. Maanta ninkaga wanaagsan madaala ma jiro. Lacag maan ka rabaa? Maya, lacag kama rabo. Muxuu shala qabtay? Waa cadgii. Muxuu shala qabtay? Nin kaloon aqoonin wuxuu qabanaya iyo wuxuusan qaban karin tijaabadiisa waxaa ka fiican ninka shaqadiisa yaqaan in la keeno. Xashood ha jiro. Danta qaaska ah oo mid jufa ah joojiya. Waddanka ragaa u soo dhintay god ugu jiro. Maxay god ugu jiraan? Ciidamada mushaarkooda waa inay helaan, tixgelin ciidamada waa inay yeeshaan, nidaamka dowliga dowliga waa inuu shaqeeyaa, qofka mushaarkiisa waa inuu on time ku helaa. Doodaadu hadday tahay waa dhegeysan karaa, laakiin doodaadu hadday noqoto in adeerkaya kursiga la geynaya hala iga qaado, lacagaan ka soo qaadanaa Fahad Yaasiin iyo maaragtay ninka odagaa tuugga ah, waxaan dhacay dacayadina nin weligiis iskoor la samayn aan sameeyey oo tegey Basra. Adeer dal lagu kaa yeeli mayna taas. Adeer macaan, adeer kaa yeeli mayna macaan, please and please. Markaasaa waxaa rabtanaa isku dirto Ayaanla iyo maaragtay nimanka leeyahay iyo Cabsiye. Shaqada Mahadaa ku qoran, waa shaqadiisa. Geestiris halkan kugu raaxaystaa maraysaa kugu qoslo. Wallahi saasaan usoo galay, bilaahi tallah, geestir inuu kugu qoslo. Haddaan Mudulood nahay iyo haddaan Hawiyena, haddaan Hiraab nahay, wiilashaa ilmay adaru lacag ha loo qoro, lacag ha loo qoro, lacag ha la siiyo. Daaroodna xataa qaaraanka aan ku qorno waa nimo Soomaaliya Daaro iyaga xataa na badbaadiyey. Qofka markuu lacag raadinayo mushaara loo qoraa, akoona loo furaa, waa la siiyaa lacagta. Laakiin lacagaa waxaa ka soo qaadanaysaa Farmaajiya Nabad iyo Nolol. Waxaa rabtaa inaad dadka isku dirto. Adar waxaas been ma geeyaan. Galmaxna midaan leeyahay ha xeshoodaan. Wixii way dhaceen, ninkii waa la magacaabay. Makaraan carayaa jooga Jowhar, laba boos layskuma haysan karo. Waxaana waa kursi. Waxaan u arkaynaa inaad nabad loo lacag ka soo qaadateen. Ninka hadlayana waa nin Ciise Mudulooda, adeerka adeerkiisa. Haddaad hadalka iyo warka iyo khabaarka awadaan, waxaan idiin arkaynaa niman lacaga ka soo qaatay Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol oo fadlan ku shubaa ah. Wiilkaa shaqadiisa ha loo daayo, hana lala shaqeeyo. Simple is that. Wuuna qaban karaa shaqadiisa. Hadduu qaban waayo kula xisaabtamo. Laakiin ma aha ninaan shaqada aqoonin in la keeno oo cusub oo hadda galmaaxa qabil lagu keeno maaha. In la kala xishooday baasha ku badan tahay. Waddanka ragaa god ugu jiro, aniga aan aqaano, adigana aad taqaano.
Maxay u dhinteen? Heekalka dowlima u dhinteen. Maxaana lagu haystaa? Argagixiso. Lacagta yaa iskale? Annaga. Businesska yaala? Annaga. Meeqaa lacagna ka sameeyaa? 130 million a year. Yaa qadaam u ah? Karateeya yaa qadaam u ah? Cali Dheere yaa qadaam u ah? Kaba ku dukaday yaa noo keenay? Daahir Aweys yaa noo keenay? Odaga adeerka yaa noo keenay? Maxay ka hayaan maanta? Abukar Cumar Caddaan. Ceel la duugo lama sheegin, guri la gubo lama sheegin, diin iyadoo la sheeganayo. Abaaraa jira, hal baabuur oo raashin weligood qofna uma geyn ka argagixisada. Joojiya waxa aa waddaan, joojiya. Waddankan meel dheeraa laga keenay. Xasan Jacayl kuma imaanin, wallaahi iyo bilaahi tanaasu jacayl ku imaanin. Wuxuu ku yimid badbaada dalkaana ku yimid. Shaqadiisa u daaya. Let him do his job. Ciidanku mushaar sii waaye, shaqaaluhu mushaar siin waaye, waa ku eedayn kartaa. Nidaamkiisaa socon waaye, waa ku eedayn kartaa. Laakiin sanad maba gaarinba. Nin walba ninka shaqadiisa uu yaqaan hadduu keeno, waa soo dhaweynaynaa. Shalay ma hadli kartay? May. Waa cararay cararay shalay, baadiyiisu joogay, baadiyiisu iga soo wacay. Ilaahay Maxamed qaan ku dhaartay, baadiyiisu iga soo wacay. Carar ku cararay, halagu ku cararay, waa damuumo, ma garata maanta waaq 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 waaq. No, lacag u qora dadka cabaadka badan oo laga joogi la'yahay oo raba lacagta inay qaataan, lacag u qora. Nimashaan waa cayta mooyaa, cayada usoo fariistay, barjaqaa layga soo dhigay, marisi karboonaan u ekaaday. Waxaas ninku xanaaqa maayo aniga. Bahashaan argagixisaana laku haystaa, jufooyin annaga naga miday ku bulaala. Jufooyinkaas waa naqaanaa. Argagixisan inay dhammaata ma doonayaan. Siyaasiyiin ayaa ku dhex nool dadka seexiya. Xilliga ugu fiican maantay maraysa. Waa in lala shaqeeyaa dadkan, waa in lala shaqeeyaa, waa in argagixisada la nadiifiyaa, waa in qofka shaqadiisa loo daayaa, markuu wax ka qaldamo la qabsadaa. So far so good. I'm glad inuu ninkaas yimaado. I'm glad inuu yimaado ninkaas, laakiin waa nin shaqada yaqaana. Maanta marka geesdir iguma qosin lahayn haddii shilimaan iyo sharuur aan la soo qaadan lahayn oo sharuur aan la raadin lahayn. Dhibaatooyinka iyo dadka dhibka ay ku jiraan, hooyada Ceeldheer joogto isbitaal ma laha, Xamaray soo adaa, kaba ku dukada lacag ka qaada. Tan Ceel Buur joogto isbitaal ma laha, Ceeldheer lacag ka qaada, Xamaray soo adaa. Lacagtan soo u wado Cabdiqaadir Muumina qaato iyo waxaa qaatay ninka leeyahay maaragtay Abu Muscab oo Mariixaana. Mariixaanka waa ka taajireen, 51 abniyaada leeyihin, way taajireen. 22na Isaaq waayo. Adiga waxba kama ahayd. Maalin la wadaa wiilal kacaan waa la dilay, wiilashii saraakiisha ah waa la laayay. Baasha annaga ma lihin whatsoever, ma lihin baasha annaga. Raggeenii waa la soo bursaday, raggeenii alifay. Midna baadiyihiisoo jooga Ceelguduud baa la yidhahdaa, midna wuxuu xabsiga ku jiraayo mikrofon loo dhiibo, Qadar uu shaqeeya, Daar Aweysaa la yidhaha. Waxay u meeriyaan uu sheegaya, wax kale ma sheegi karo. Aan kala xeshoonno, hala kala xeshoono. Argagixisadaha meel loogu soo wada jeesto. Wiilashaas lacag ha loo qoro. I don't give a damn inaad share garayso, inaad wallahi inaad share garayso. I don't give a damn. I don't fucking care inaad ifirsato, inaad ifirsanin. I don't give a care, fucking care. Laakiin dadka shaqaynaya shaqadooda ha loo daayo. Dadka shaqaynaya shaqadooda ha loo daayo, please. Haddaa ka hor imaad dadka shaqaynaya, macnaheedu waxay tahay Al-Shabaab aa tahay laftigaaga. Kuwa teleefanada u haayo in la soo qabtaan sugaynaa, kuwa suuqa Bakaaraha ka aruurayo in la soo qabtaan sugaynaa, kuwa degmooyinka u jooga amniyaadku ah magaalada Muqdisho in la soo qabtaan sugaynaa. Meesha lacagaha laga sameeya waa degaankeenna. Dhulka in laysku furaan ka sugaynaa. Taas what we need. Uma baahnin inaan ka hor imaano shaqada dadka noo wada. Waryaad madaalo kuu jooga, fiqiyo arrimaha gudaha iyo maha salaado sirdoonka kuu jooga Oo wada shaqeeya, maxaa ka soo bixi kara? Hadaan ku weydiiye, maxaa ka soo bixi kara? Saddexdaas wada shaqeyn waxaa ka soo baxaysa, wada shaqeyn aad u fiican ka soo baxaysa. Waxa laga naxsan yahay waa taas marka, oo la diidan yahay marka. Waxaa la diidan yahay waa taas. Fiqiyo arrimaha gudaha madaalo gobolka Banaadir jooga oo hotel dambe lacag aan lagu cunayn, oo lacag dambe aan bebeen lagu cunayn, Mareexaan dambe ku raaxaysanayn, iyo Maha Salaado sirdoonka jooga. Shalay looma sheegin, wallahi ragaa ii sheegay, aniga isaga xataa iima sheegin. Xijaar looma sheegin, walkan waa laga qariyey. Marka haddii loo sheego telefoon u diraa, haddii loo sheego odagan loo sheego Biixi telefoon u diraa, Shabaabka Mareexana iskale, ayagaa iskale, waa kaasii horreeya. Warqadaa loo dhiibay, akhriyaa la warqadaan ogaa oo howlgalka maxaa laygu sheegi waayo kule kuma faraxsanayn, ma rabo, ma doonayo argixisada inay dhammaato. 5 sano ayay joogeen meesha leeyahay Basro. 6 months ma joogo Xasan Sheekh. Maanta xaggee la taagan yahay? Basraa la taagan yahay maanta. Cunug maskiin oo Fiinland timaha ku jira, ilmo maskiin oo soo Afrika iska qaqaraabta, lacaga u qora gaadheem 500 ugu horeysa aniga igu maad anaa siinayo $500. I send it right now. Akoon aanu furno. Horena waa kuu eri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wareer baabuurta iska ilaaliya, lagu kala wada wareer. Hoy, aqli ha jiro, god damn it.